Daawadayaal, waxaanu idiin haynaa warbixin ka hadlaysa tartan aqooneedyada bishan barakaysan ee Rabadaan ee ay qabanayaan warbaahinta Xingalool, sida ay wax uga bedelaan jadwal nololeedka dhalinyarada. Warbixintaasi oo dhinacyo badan ka hadlaysa islamarkaasina faahfaahsan waxaa Xingalool nooga soo diray waryahayaga Maxamed Darwiish.
Marka la soo gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa inta badan degmooyinka iyo gobollada dalka lagu qabtaa tartamo kadis ah, kuwaasi oo la isku weydaarsanayo qeybaha kala duwan ee tacliinta. Tartamadan ayaa waxaa hormuud ka ah warbaahinta, iyaga oo sahla sidii ay bulshada u gaarsiin lahaayeen aqoon isweydaarsadaasi.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Xingalool Radio. Afrikada Bari saacaddu haatan waxay tilmaamaysaa 9-kii habeenimo oo gow ah. Kuna soo dhawaada barnaamijkii Kororso Aqoontaada. Waa 27-ka bisha Juun.
Xingalool Radio waa idaacad ka shaqaysa gudaha degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxaana ay qayb ka tahay idaacadaha baahiya barnaamijyada noocan oo kale ah.
Si toos uga socdo ah barnaamij aada u xiiso badan oo ah barnaamijyada Ramadaanta.
Shucayb Sheekeeye waa agaasimaha guud ee idaacadda Xingalool Radio, waxa uuna ka sheekeynayaa qabashada barnaamijka ay la magac baxeen Kororso Aqoontaada.
Runtii sidoo kale waxaa jira iyaguna barnaamij hadda socda idaacadda Alxikma Xingalool Radio si toosa uga socdo ah barnaamij aada u xiiso badan oo ah barnaamijyada Ramadaanta baxa oo layihahdo barnaamij Kororso Aqoontaada ah. Runtii barnaamijkaas bulsho fara badan baa ku xidhan oo dhegaysata. Waa barnaamij su-aale ah oo dabcan dhalinyaradu ay khadka telefoonka ay si toosa usoo gelayaan, su-aalo la weydiinayo, dabcan ay abaalmarin ku guuleysanayaan. Maxamed, barnaamijka wuxuu soo galaa habeenkii saacaddu marka ay tahay 9-ka habeenimo, waxa uu ka baxaa 10-ka oo bura muddada saacadda Abu socda.
Barnaamijka su-aalaha la isku weydiiyey ee ka baxay idaacadda Xingalool Radio ayaa waxa uu yahay mid ka xiiso badan marka la barbar dhigo barnaamijyada kale idaacadda ka baxa.
Shacabka magaalada Xingalool barnaamijkan waa u riyaaqeen, ciroole iyo caruurba runtii aad baa loogu riyaaqay. Bulshaduna mar walba hambalyada iyo dabcan iyo inay nagala qayb qaataan ma soo koobi karo. Mar walba barnaamijkan ummaddu heelan bay u ahay. Just waxaan kale kuu sheegayaa, dadka Xingalool jooga keliya idaacadda kuma xidhnaa, bulsho fara badan oo dabcan oo bulshada Xingalool ka ballaaran oo bulshada miyiga degmada Xingalool dega, tuulooyin fara badan ilaa 8 tuulo ayaa degmada hoos yimaada. Just waxaasoo dhan xitaa tuulooyinka xitaa qaar baa naga soo wacaa oo barnaamijka nagala qayb qaato.
Qabashada barnaamijka ayaa waxaa moodaa inuu Xingalool Radio ay kaga gedisan tahay idaacadaha kale ee gudaha in guud ahaan dadka khadka loo furo, islamarkaasina su-aalaha si toosa loo weydiiyo. Marka laga soo tago bixidda barnaamijyada, waxaa iyaguna jira in idaacaddu ay leedahay bare ay bulshada kula xidhiirto, kuwaasi oo ay soo geliso muuqaalada la xidhiira waxyaabaha idaacaddu ay samayso.
Waxaan soo gelaynaa inta badan barnaamijyadayada idaacadda oo dhan, qeybo badan oo kamid ah soo geliya. Barnaamijka Kororso Aqoontaada qeyb weyn buu ku leeyahay oo dabcan xitaa su-aalaha hameenkaa baxa ayaanu dhegeystayaasha u soo gelinaa page-ka oo si ay u daacaan su-aalaha caawi la weydiinaya meesha ka soo.
Kasakow barnaamijka Kororso Aqoontaada ee idaacaddu qabato, waxaa iyaguna jira barnaamijyo wacyigelina oo ay idaacaddu samayso, sida uu mar kale inoo sharaxayo agaasime Shucayb Sheekeeye.
Runtii barnaamijyo fara badan baa idaacadda ka baxa oo aanu sii deyno oo wax ku ool ah. Barnaamijyadaas oo ay ka mid yihiin runtii barnaamijyo wacyigelin ah ayaa ka baxa idaacadda, tahriibka oo kale, waxyaaba kaalin muhiim ayaan ka qaadanaa sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa.
Bulshooyinka ku nool degmooyinka ka baxsan meelaha laamigu maro ayaa waxaa sida caadiga ah ku yar adeegyada bulshooyinka muhiimka u ah, waxaase taas sii dheer in aanay helin barnaamijyada wacyigelinta ah ee kuwan la halmaala. Waa Maxamed Cabdulaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Xingalool.